Bismillaahi raxmaan raxiim. Soo dhowaada. Xog baa waxaan hadda ku helay inuu ninkii majnuunkii uu u socdo meeshii ahayd Garowe. Walaalo, way wax iska beddeli karaan. Waxaa kaloo lai sheegay inuu 2 maalin ka dambaynayo ninkii Sheekh Shariif ahaa. Ma aqaan in isagana laga soo saxiixanayo mar kale oo Garowe 4 iyo Garowe 5 iyo Garowe 3, ma aqaan. Laakiin xog baa igu soo gaaraysa beritoole ninkii majnuunka ahaa, xayawaankii meeshii laga dilay, meeshuu shalay dhibaateynayey, raggii iska celiyey, isagoo kabaha afka ku wada inuu berri u tegayo oo wuxuu leeyahay: "Daniyow, kobra ma iga urayaa, kulaylna ma iga baxayaa? Kobre hee ma iga uraya?" War waa meeshii dekadda Garacad laga dhisi waayey wey. Ninkii dekadda Garacad laga dhisi waayey wey. Waa ninkii maanta dastuurkan oo Xasan haysto oo Daarood ku baabi'inayo ninkii qoray wey oo qortay wey. Samareeb 2, Samareeb 3, Abiy Axmedow ogayo baay, berri Garow uu socdaa. Horta waxaan ogaaday anigu oo jirta qofka markaa bahdisho inuu ku jeclaanayo. Jacayl caadiyu kuu qaadayaa, romantic buu kuu qaadayaa, wallaahi bilaah. Marka hore ma garto warriyow qofkan tol baa tihiin, waxbaa idinka dhexeeya, saamidkiisaa ku fadhidaa, wax weyn baa, waxaan birna meerin biyana dhaqin, waxaan birna goyn biyana meyrin baa idinka dhexeeya. Hadda beri Garow u socdaa. Waa Garowaduu shalay qarxinayay wey oo guddoomiye nagaga dilay oo barxadda nagaga qarxiyey. Xamar maalintuu yimaad qarax ugu horraysay. War ma Xamar ka hor baa ninkaan sanadii barma maqnaaye Xamar qarax ka dhici jira? Safe waa taeed Xamar, safe waaye. Maanta ninkii Garow u socdaa, Danidibir u socdaa. Xogtaasaan helay. Berri buu imaanayaa isagoo bataati ka jilicsan, bataati isagoo ka jilicsan buu midgaankii beritole wuxuu u socdaa dadkii shalay laga kari waayey, dadkii shalay leeyey: "War dadkaani waa boqortooyo, war far bay leeyihin Cusmaaniye la dhaho, war dowladdii Soomaaliya ay rogeen, war waa la garanayaa, waray hanugu taataaban ka daa dhodho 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 anay anay dhodho dhodho." Huwa dabadooda qaawi ma ujeedaan? Qabiilistayaal wey. Maantuu ku leeyahay madaarood baa taha? Maya, Sansibaar baana annagu, Sansibaar, Sansibaar baana. Kursigaas haddii annaga dibira noogu fadhiisanayn, wallaahi bilaahi tallaahi baada ku fadhiisan. Rabbi baan ku dhaartay inaada ku fadhiisan. Haddii Xasan kursigaa nin Daarooda uu ka kicinaya dibira, nin baa u waashay oo halkan noo jooga oo habeenkii markuu seexanaya doorashadii ma la gaaray ku haya. Ha naga wasakhayn ninka, ha wasakhayn, maskiin yahow. Maxaad Garowe ka doonaysaa? Garowe taa dhibaataynaysa somaa? Ha dhibaatayn Garow. Annaga balaan baa meel noo yaal, qorshaa meel noo yaal ah inaan dibiro isdhaafinno, inaan dibiro intaan isdhaafinno oo Xasan ninkaas la dhaho shalay isagaa meeshaan qayb kale ah Badbaado Qaran, ninkaas kale uu haddii cid helayso dare helo. Laakiin annaga majnuunka nagu soo noqonaya. War waalida xagee ka keen? War goorma annagu waalanna? War goormaan ilowna wixii nala yeelay? War goormaan noqonnay dad sidii dhilooyinkii waddo taaganoo nin walba iska soo marayo? Waayaan dara lixaadkeeda la wey. Marka berri Garow u socdaa. Dhaqaalii baa ka dhammaaday miya? Ma lacag la'aan baa? Kolleyba xoolo umadeed buu u bartay. Kii Sheekh Shariifkii 2 maalin kadib baa kaa doo imaanayaa buu yidhi. Ma aqaan Sheekh Shariifka isagu ma Garowe 4 baa ka saxiixan doonaa, ma aqaan isagu. Garowe 1 marsannay, Garowe 2 marsannay, Garowe 3 waa marsannay. Sheekh Shariif isaga waxba nooguma harin be. Wasnay wasnay wasnay. Isaga waxba nooguma harin, waxna kuma dhex jiraan, xataa wiyihiisa waa soo tuuray. Aniga waxaan la yaabanahay kan baan la yaabanahay. Waxaa isweydiinaya hadda ninkan waxa uu raadinaya oo isweydiinaya. War wallaahi bilaahi tallaahi, assalaamu calaykum. Waxaa lagu daraa soo tiim Xasan Sheekh maahi iyo Xamse miyaan qarsanaya? Haddii kursigaas cid helayso, dibiraa helaya. Saakanaaba u waashay oo weligii dhadhamino mar madaxweyne hala idhaho taagaya mar mar uun haddaan filada liigin habeenkii uma seexda, waa caatoobay ninkii. Kaasaa annaga xaq noogu leh, kaasaa xaq noogu leh oo xataa dadka gobolka Banaadir jooga xaq ugu leh. Haddiiba cidi helaysaba, warka meesha u dhintaa lagu dhiftaa, qofka been lagama sheego. Laakiin maanta Daaroodow, Daaroodow, daar oo ninkan Daarood maaha, kan masansibaar baa kan. Ii sheeg dibiro na dhacay annaga tuugga halka noo jooga, isagu muxuu yahay marka? Bal ii sheeg Cawaale ninkaani wuxuu yahay, ii sheeg. War haddaa annaga Xamar cid geynayno, kanaan naga waashay. Jaranjaradaan diraynaa. Markan jaranjarada wax badan baa qola iska fuushay. Maalin Xasan fuulayey.
Maalinna ii sheeg qolo kale fuulaysay, jaranjaradaan ba isdhaafinaynaa oo xagga geenaynaa annagu. Laakiin wallaahi, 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 wallaahi inuusan midgaankaas helin, wallaahi inuusan midgaankaas horta helinba. Kaas isagu hadduu rabo tolnimo, 2 bilood, 3 bilood, 4 bilood uu bilaa mishaar yahay, Garow waa dejin karnaa si aan Xamar loogu dilin, si aan Xamar ii sheeg beerka looga garaacin, si Xamar kiyo burkada laga fiiqayo aan loo arag, sida kiyo Xamar ii sheeg lagu jiijiidanaya aan loo arag. 2 bilood, 3 bilood waa bilaa mishaar weeye. Isaga tuuladeeda aadaya, tuuladeeda aadaya, tuuladeeda aadaya, Xasan Shiikhow, tuulada maxaa ool adaa lagaa kari waayey? War dadkeeda darada ka daa. War boqortooyaan ayaa nalama taataabto. War goose macsiyeed ninkii galaa laga gutaa. Warna garan maysid, warnama taqaanid. War shalay baa Khaliif Sheekh Maxamuud Nasir iyo macmacaanka iyo kuruska laba libaax bay haddii dagaal dhex mara bay macmacaanka iyo kurusku waa ku murantaa. Wuxuu yidhi haddii laba libaax hilib dhex maro, uu yidhi, waa ku diriirtaa. Yaa libaaxa? Ma midgaan baa libaaxa? Ma qof aan adiga una u muuqato? Ilaa qofka markii meel loo dhiibo waa inuu isbitaal dhiso, waddooyin dhiso, dekada dhiso. Dekad baan ka dhisan weyn. Dhisan maysaa, dhisan maysaa. War walaalow, dekad baan dhisanaynaa, nadaa. Kursi baad heshay, daarudnimaad ku heshay, annagu waa shaqaysanaynaa, dekadaan dhisanaynaa, waddooyin baan dhisanaynaa, na nabadgeli, tol baynu nahay, aisdayno, kala xishoonno. May Dhuusamareeb 1, Samareeb 2, Dhuusamareeb 2, waayo Dhuusamareeb 4, Dhuusamareeb 4. Adiguna hadduu Garow u soo socdaa, xogtaasaan helay, waxbaa iska bedeli kara. Laakiin aniga ninkaa agteeda horta wax jixinjixoo u yaalla waa bil Rabadaani, wallaahi ma jiro oo bilaahi ma jiro oo tallaahi ma jiro. Haddaa cid buugga naxariista u baarayo oo cid buugga qabyaaladda u baarayo, nin baaba halkan adeerkayga waashay, maa dibiro u baaro, maa dibiro u baaro. Kaasaaba aniga xigabe. Laba tug yaa ku xiga horta? Laba tug adiga yaa ku xiga? Laba tug yaa ku xiga? Aniga labada tug Dani baa xiga. Adiga Majeerteenkaan sixran iyo Maxamuud Saleymaankaan sixran iyo dadkaan aan garanayn meeshay u socdaan, aniga horta wallaahi maahi. Wixii reerka la yeelay waa ii qoran yihiin, wixii Soomaali la yeelay baa ii qoran. Nin maanta inta kursi waa lagu siinayaa iyo waa lagu taageerayaa iyo dhaqaalaa helaysaa iyo weligay nin lagu sasabi kara maahi. Meeshaa doonta mar oo waxaa doonta mar, balkaana adigu waxay iga dhaadhicisaa. Reerkan shalay baan ka xishoonnay, gabdhii baraayo ku gur, baraayo ku gur. War hal wiil oo xalay Maraykanka joogay oo Ismaaciil la dhaho oo Cali Saleebaana oo jaamacad ka baxay oo aqoon-yahana baa waxaa lagu soo dhisayaa weyter. Oo wallaahi weligiis jaamacad ma dhigan, iskool lama geyn, wax lama soo barin, markaasaa lagu soo dhisaya. Markaasaa qola halkan Laasacaana deggan oo waalan oo maalin walba qolas ka kaxaysato, maalina Cisaaqaan ka dhignaa, maalinna kuwaana Mareexaan sidaa la dhahaa, iyaga Mareexaan sidaa la dhahaa. Baa waxaa dhacday baa wiilkii caayaya oo dadkii caayaya oo aqoon ma leh ilaa aan ahayn ninkan waa Majeerteen wey. Ninkan nishaadu wataa weliba Maraykanka kaga baxay de, isagu qabyaalad garan maayo, waa ninkaa meesha ku dhashay. Shahaadu wataa uu jaamacad Maraykana ka qaatay xalay. Hadda Ilaahay muxuu noo soo diray? Warsangeli baa nala fakaday xalay. Warsangeli halkan oga mahad celinayaa, nimankii Hiraabo aan seexan halkan oga mahad celinayaa, nimankii Ugaadeen Dashiishe, in allaale intii wiilka walaalka Ismaaciil u helisay waa u mahad celinaya. Anigana hadda idiin sheegayaa kuwaan inaysan khayr lahayn waa ogaa, laakiin idinkaa waxaa qabtaan Stockholm. Shalaa lagu dilay, dowladnimo lagugu caayay, 3 malyan baa lagu bixin jiray in Puntland la caayo. Anaa keligey baa difaaci jiray Puntland, keligey baa difaaci jiray oo Deni keligey baa difaaci jiray. Ma been baa ka sheegaya anugu? Ila nin gartiisa yaqaan baan ahay. Ma been baa ka sheegay? Maanta kule Yacquub tarihii buu ku waashay. Haa, maya, innagii baa isa soo gaarnay, waalidiidii baa isa soo gaadhay, waalidiinni iyo waalidii Yacquub baa isgashay. Saa markaa jidii jaha ka weydeen baa habaar bilowdeen. Yacquub ma Yacquub baa waalan mise ninka kuwa taraaglaha wataa waalan? Kuwa taraaglaha wata oo ninaan aqoon lahayn wata oo ninaan cilmi lahayn wata oo ninkan waddada Sayid Cabdulle Xasan furaya oo furaya, ii sheeg, ilaa Rabbi Raxmaan aan beerka u dhiman, masaajidka adinkiisa ka shaqaynaya oo dalka ka shaqaynaya oo Soomaalida oo Laasacaana daawada geeyey, mise kuwii ka soo horjeedaa waalan? Marka makhnuud hadduu maahmaahabaalay wuxuu kugu maldaawaa meheradiisa. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Anigu haddaan caawa godgelayo waa aqaan waxa iga maqan.
Waa aqaan waxba ani qabyaalad beena. Daaroodo, Daaroodo, Daarood, nin Daarood aan ahay, weliba Daarood xalaal aan ahay, aan munaafiq ahayn oo aan waxaan qabo maba qarsan kara. Amal Ilaah, nin wuxuu qaba oo qarsan kara maaha. Waaba xanuunsanayaaba haddaan qarsado. Waxaan is leeyahay waaba laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, Ilahay wax la shariik yeesha baan is leeyahay haddii in yar inta wax galaan aan qarsado. Marka ninkii baa beri Garowe imaanaya, waana ninkii dekedaha naga xiray, ninkii mashaariicda naga xiray, ninkii waddooyinka naga xiray. Laakiin alxamdulillah yuu u imaanaya. Kii dilay ee madaxa ka garaacay ee fillada dhaafiyey wuu u imaanaya isagoo bisad ka jilicsan oo dirac baatiya wata. Markaasuu wuxuu leeyahay, "Daniyow, kobra ma iga uraya, kulaylna ma iga baxaya?" Isagoo hore beri Garow imaanaya. Maxaa saa kuu diiday marka hore? Marka hore maxaa saa kuu diiday? Ii sheeg bal, marka hore maxaa saa kuu diiday? Ii sheeg, maxaa marka hore lagaaga kari waayey Badbaado Qaran? Keligee baa wadaniya, keligee baa wax aqaana. Abiyow soo bax. Xasan Sheekh halkan ooga mahad celinaya. Eritreyaankii Xasan Sheekh siyaasaddii uu fahmay, kani Oromo wata soo maaha, waaba u gooyeyba gas Eritreyaankii wala xiran. Bal Eritreyaan ilaa maxaa ag yaalla? Nacayb baa ag yaalla Etoobiyaan. Xasan raggaasuu la xirtay. Kuwa halka waxaa arkaya dastuurka la kala furfuraya, Xasan xildhibaanaha ka tegaya, ciidamaha Xamar soo gelaya. Waxaa la dhahaa mataqaana nafis siyaasadeed baa la dhahaa. Xasan shaati buu helay, ninkan toshay buu helay, mana siibay. Saasuu hadba isugu eegaa, muraayaduu taagan yahay. Markaas Xamsu leeyahay sawir, Xamse, Xamsi buu leeyahay, Xamse sawir iga qaad buu leeyahay, mana siibayo. Annagana waxaan leenahay, Xasanow ha siibin, Xasanow ha siibin. Haddaa asxaan cid u samaynaysid, dibiro u samee. Haddii shaati waxoogaa kaa weynaado, Dani buu u gelayaa, ninkaas abaal kuu galaya, kaasi nin kale ha siin, nin kale ha siin. Ka Sheekh Shariifka waa bahal maraana weeye. Maanta Garowa 4 miyaa laga dhex baarayaa mise Garowa 5? Ma aqaan geerka laga dhex baaraya, anuu garan maayo. Geerka maanta Sheekh Shariif laga dhex baarayo ma garanayo. Ma reefis baa laga baarayaa? Ma ii sheeg, ma baalkii baa laga baarayaa? Laakiin wallaahi bilaahi tallaahi, Xasan Sheekh si lilaahi haddaa ula tali xadhiil, haddaa cid siinaysid baalka ninkaasi, ninkaasaa shalay abaal kuu galay. Dhiyo goyso macsiireed ninkii galaa laga gutaa. Kii xabad kugu soo rida xabad ku rid, kii wax yaroo abaala kuu gala abaal nin ragaa gala, ninna waa gudaa. Abaal nin baa gala oo garta, ninna waa gudaa. Marka haddii cid wax la siinaya, dibiraha la siiyo. Anugu dibira meelaha ka nabcaaya baa jira, tuugga ayaa annagana dhacay, laakiin xaq ka geli maayo. Hadda wuxuu annaga noo dhacay sooma inuu waxyeelo soo maaha, ma wuxuu wax noo dhacay inuu guriga noo dhex hurdo. Marka ninkii baa loo tegayaa. Waxa ayaan darra ah, marka ayaan darra waxa ah oo bahdil ah waxa weeye, oo jileec ah waxa weeye, oo bal ninkii halkaa intuu qori falaarada kaa geliyey, ku bahdilay, ummadda ku tusay tuug inaad tahay, toosh intuu saafatada qaaday kaaga ifiyey, berri u tag. Walla Dibiro waa nin, walle Dibiro markaa kaa fiiriso si ula dhaqmayo waa nin wey. Wuxuu balaayada kale uu ku xun yahay maaha, uusan siyaasaddiisaan aragti dheer lahayn maahe. Wuxuu balaayada kale sidaas ka waa kan uu ka adag yahay. Si uu anigu sabaxtada ula dhacay baan jeclahay, waana keligay baa anigu Dibiro taageeri jiray. Idinku hadda Daniga jeclaateen, Daniyow soo carar cadowga. Meeqa sana aanu ku hay? Meeqa sanaa Dani ku hay? Nin aan soo jafjafay oo aan soo diyaariyey oo aan kilin ka dhigay bannaankaa keenay maanta wax ka dhex raadinaysa. Soomaali baa tiri, anigu waa ida aqaanaa. Marka horena meel kuma dhegtaan, marka dambena orod ma daysaan. Marka horena meel intaa ku dhegto kuma xasisho, Ilaahay kuma sugtid, samir kuma yeelatid. 5 sana wallaahi la socday Dibiro, 5 sana la socday. Maalintii dambena qabyaalad baana kala kaxaysa aniisa tii Maxamuud Saleebaannimadii foos xumeed baana kala kaxaysay. Waana ku kala maqanahay, ku heshiin mayno. Laakiin hadduu Xamartaa aadayo xataa, anuu Xasan baa wataa, anuu Xasan Sheekhigaasaan wataa, cidaan kala gabanaya ma. Laakiin Xasan waxaa leeyahay, haddaaba cid wax siinaysoba, kaasaa niyow kaa istaahila niyo, kaasaa u waashay. Runtaa la sheegaa, kaasaa u waashay. Habeenkii masaxda waa caatoobay, labada af ba xumburka wada, labada af ba xumburka wada. Mar madaxweynaha lagu dhuusleeya Soomaaliya mar un mana yaqaan. Hadda haddii Daniga loo dhiibo Soomaaliya meel looma kaxayn karo. Igu wallaahi, Dani hadda haddii Soomaaliya loo dhiibo meel looma kaxayn karo, sababtoo ah Puntland buu kaxayn laaya. Puntland hadda loo dhiibay, dadkii burcadbadeed bay noqdeen, shacabkii burcadbadeed buu noqday, wixii waa kala yaaceen. Ciidankii isagii mishaar ma siiyo, waa yaabayahay. Maalin tujuxa wuxuu dhahaa meesha sagxad bay noqotay. War locationka bedel oo dowladda federaalka orod u tag oo ii sheeg waxaa reer Puntland ka maqan, waxaaga waa helaysaa, orod doon. Ma garanayo. Inyow, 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 maxay dhashay inuu Juxa yidhahdo meesha waa sagxadda, ku kala dareera, ku kala hee dareera. Marka taasna waa foolxumo kale. Marka ka waran ninka annagoo sagxaddaa biil noo soo doontay? Ka waran marka Reer qolo sagxadda ah ka waran ninka biil u soo doontay maanta oo talo u soo doontay oo isla maanta ku urkacso kuwaana shan kuwaana 10 sana bay marayaan intay qaylinayaan. Maxay 25 sana ay qaylinayaan? Bal 25 sano isaga hal sana iyo bar buu qaylinay. Shalay Sheekh Shariif baa keenay, horuu madaxweyne ka noqday, uu soo noqday haddana sanad iyo barba maba dhama, sanad iyo bar ma dhama xataa buu ku soo gaajooday. Markaasuu war annagaa taariikhdu yaa bare walaalowna dhaaf, orod, khayr Allah ku siiya, orod bufooladaadi ku noqo albitarka aa ka ahayd. Ninkan dibirana faraha ka qaad, ninkan faraha ka qaad, isagii baa tiisu u yaaban oo taagan ilaa ujadii jaxaa ii bixi aan ii sheeg aan waddanahayno meeshiisaba sagxadda tahay. Waxaad artaa in hoteella naloo qabsado, hadda artaa in hoteella naloo qabsado oo xilliga ay kow deyn aadna gelisid. Riyaa deyntii ugaaskaaga aan qaadi laana, wallaahi bilah, ugaaskaaga iyo kuwo kaloo Mareexaana garowga tuunsan oo aan qaadi weyni, deyntooda aan qaadi weyni, walaa kuma qaadi karno, naga raalli ahow. Sheekh Shariif, orod gurigiisa deg, orod Sheekh Shariif gurigiisa deg, saas Ilaahay kuu qadaray. Marka hore lagaa keli war Soomaali la tasho, war Oromada iska da, war Ismaaciil Cumar Geelle, war Ismaaciil Cumar Geelle iyo Oromo, wallaahi Ismaaciil baa xiga, wallaahi Ismaaciil Cumar Geelle iyo Oromo waabu Cabdullaahi Yuusuf isdagaaleen, waabu Heblaayo isdi soo jirka iyo dhiigga Soomaali maa Ismaaciil. Aniga Ismaaciil baa xiga. Muuse Biixi iyo Oromo, aniga Muuse xiga, Muusahaasa xiga. Oromo iyo iisha ilaahu rabbi axmed dibiro dibira xiga. Niyo qofku waa inuu yaqaanaa say dadku kuu kala xigaan, laakiin Oromo wadaniyad laga dhex raadinayo iyo Etoobiya wadaniyad laga dhex raadinayo oo maanta Xasan Shiikhi la dirirayena la leeyahay. No, Xasan Shiikh horta waa geesi, tol buusan lahayn. Xasan Shiikh waa geesi ku dhacday, wallaahi Xasan Shiikh wallahi waa geesi ku dhacday. Meel walba madaxu gelinaya, meel walba ninkaa derbigaas madaxu gelinaya iyo sanku gelinaya, laakiin tol buu lahayn buunbuuniya oo wada xabiibulmalaayiin balaayo kaaga dhiga, sanka kaa geliya. Hooy, Xasan baa hadlayooy, Xasan baa wuxuu yiriyey. Haddayna dhihi lahayn waa la qabsan lahayn. Bilaadanka mawta markaad ugu celceliso, ugu celceliso, ugu celceliso, waa la qabsanaysa. Anugu marka Xasan waa aqaanaa, badbaado qaran buu noolahay, waa nin waxna gala. Hadda kursiga weysta waa nin laga dhacsan karo wey, waa nin xaajo rag iyo xaajo Soomaaliya, xaajo Ilaahay intaba ogol wey, oo wallaahiya qofka been lagama sheegay. Laakiin waxaa nasab ma aha ninkaan nasab ma aha niyo, ninkaan nacayb baa ka buuxa, waa xanuunsan yahay ninkaas. Ninkaan Farmaajo la leeyahay waa xanuunsan yahay wallaahi. Xamarna isagaa qarxiya, wallaahi, wallaahi, wallaahi bilaahi tallaahi, Xamar isagaa qarxiya, alaayo carruurteeda yaqaan isagaa qarxiya. Waagii hore Al-Shabaabku meelaha ay gelayaan iyo waxaasoo dhan iyo xogtay kulli waa la heli jiray. Ciidamadii maanta furfur ku wadaa, ii sheeg, jagboontiyaashii Xamar buu furfur ku wadaa, dhibaatuu ku wadaa, Garow hadda u socdaa. Maalintuu noo yimid Tukaraq baa nalaga qabsaday. Aniga ninkaa khayr ba ligama tusinba ilaa maalin uu halganka Laascaan 1 malyan ku bixiyey lii sheegay. Maaha, 1 malyan buu ku bixiyey baa layidhi. Lacagtuu Xamar ka dhacay malyan ka mid ah buu wuxuu u soo diray. Waxaa ii sheegay nin aan magaciisa sheegayn, odayaasha ka mid ah ii sheegay. Marka waa ayaan daro, marka kiibaa Garow u socdo, bal waa sugaynaa Garow wuxuu ka keeno. Laakiin aniga waxaan leeyahay ninka ayuu kharashna gelin, annaga taa iyadu u yaaban, hana dhaafo, si fiican hanoo dhaafo. Walaa or gurigaaga aad tuuladii aan leeyahay waa aadaya, ma ku qaadi weyde? Dee tuulada isbitaal ma leh, Farmaajow, tuuladaha isbitaal ma leh, oo wadda ma leh, oo hooyaday dhalaanka ma leh, oo hoteel la saxda ma leh, oo wadda ma leh, oo laamin ma leh. Dadka adoo iska hordaa daad ku qaadaya biyaa waxa waa inkaarta ummadda Soomaaliyeed wey. Ma dadka kale biya qaado, ma Hawiyaha iyo Majeerteenka iyo Ugaadeenka iyo muu biyo qaado? Maxaa idinka biyaha idiin qaadaya? Soo inkaar ma? Bal iisha waxaa maalin walba biyaha kuula tegayaan, daad kuula tegay oo maalina Ra'iisul Wasaare Xamsi kugu soo gurmanayso, inkaar ma? Waa inkaar weeye. Marka kuwa badan oo halkan xisbiga Nabad iyo Nolol u moodayay inay xisbiga waxaan ahayn uusan jirin, waxaa la waryaa xisbiga isaga baxa Nabad iyo Nolol. Talo walaalnimo ay siinaynu xaasidnahay. Haddaad xisbi gelayso, kan in adeerkaa gal. Yacquub oo kale bannaan ma istaagi kartide, sida Yacquub oo kale bannaan ma istaagi kartide, qof isku filan ma tiide. Orod walaalow macaanow, gal xisbiga Dibiro ama xisbigayga ila soo gal, xisbiga Xasan iyo Xamse, Dan Qaran baa la dhahaa, Dan Qaran ila soo gal. Hadal caataay waalida waryaa taageerayaasha Dan Qaran, shargareeya fideogaan, shargareeya. Idinkana waxaa idinkala yaaba ficil ma lihidin, idinkana waxaa idinkala yaaba maalin walba waa idin qaylinaya, waa idin dagaalamaya, ficilkii waa idinku yar. Maxay tahay fiidiyoyaasha? Afhayeenkii baa hadlay, balaayo buuq buu kiciyey, ma taqaanaan. Waa waxa dhibka Xasan idinku qabaa, idinku qabaa.
Dhibka Xasan idinku qabo baa idinku qabaa. Kuwan kale mid bayda kaga fiican yihin. Kuwan kale, kooda waalan, kooda cabtoyda ah, kooda beellowga ah, kooda aan qadiyadda lahayn oo 60-ka jeer iswareejinaya, sankay kaa gelinaya. Laakiin idinka maxaa balo ku dhigteen? Waxa weeye shar ma taqaanaan, bumbuunin ma taqaanaan. Xataa qof kastoo xaqi ku taagan baa xaqii biidaan garanaynba. Xaq baa ku taagantihiina, dadka iska celiya. Xisbiga iyo Dan Qaran baa la hadlaya. Annagu xisbigaasana Dan Qaran, Ra'iisul Wasaare Xamsaana hogaaminaya. Runtan Ilaahay baa ugu dhowaanaynaa, qof bilaadan ka baqi mayno. Laakiin idinku haddaa qabyaalad u baahan tahay, aa idin tilmaamo, Dibiro ku dabafaylo Daaroodow. Haddaa qabyaalad rabtaan, wallaahi Dibiraa wiilkiinna ah oo wax ka helaysaan. Dibiro waa Xasanka Daarood weeye. Xasan Sheekh saawiyo uma joogo ninkaa gaaban. Dibiro waa kaasoo kale oo Ilaahay Daarood ka dhaliyey wey. Kan midna ma aha Daarood, maaha Hawiye, maaha Jareer, maaha Jaleec, maaha, waa laftiin nagaa weeye. Majnuunku waa laftiin nagaa. Bal yaa weeye ninka Soomaaliga ay ku dhiiran kara Abiy Axmed inuu kilkisha la gashto? Bal ii sheeg waxaas cawaa la yaa weye qofka dad la soo hor istaagi kara? Dhiba dadkan waa cilaaj. Marka iyagasa waalidooda ku daaran, xanuunkeeda ku daaran, keligoodaa wadaniya, keligoodaa wax yaqaan. Jin bay caabudaan, wallaahi la dhaho Yaxye iyo Mooraf. Ilaahay baa ku dhaartay, jin bay caabudaan Yaxye iyo Mooraf la dhaho. Dadka idinku ma taqaanaan, anaa idinka aqaanay. Idinkaas tol baa iska leeyahay. Yaa tol tahay? Tol ninka ammaanku siiyaa tol tahay. Hadda Xasan Sheekh waa kana muu ku qarxiyo kan waa na qarxin jiray. Ammaan waxaad tihiin, walaal waxaad tihiin ninka ammaan ku siiya. Waxaad diin Islaam wada wadaagtaan qofkii aan ku munaafaqaynayn, qofkii kule kaale walaalow ila hadal, kaale walaalow dalkan ila badbaadi. Laakiin nin aaminsanba inuu adiga war ninkii sinaantaada diida, diid sarrayntiisa, diid sarrayntiisa, diid. Cod dheer baa kugu sheegaya, diid ninkii sinaantaada diida, diid sarrayntiisa. Maalin kasta taariikh lacaas waxaa lagu arkaa reer Puntland oo leeyahay waxaa la dhalay wey nagada tol been nahay. Markii libaax hilib dhex maro, laba way ku murantaa. War midgaal iyo libaax markuu hilib dhex maro kuma murmaan, mid baa ka taga ama uga tag. Waxaa niyo uga tag, waxaa tiraa walaal la qaada dheh, kolleyba isagu kaaga tegi maaye. Ama iska celi hadda, iska celi. Waxaa tiraa waryaa hoy, alamtaraa soo dhaaftay hadda, adii markaa alamtaraa soo dhaaftay, intaasoo kiis baa ku yaala. Bal aniga kiiska haddaa iga tabanayso keen dheh. Haddaa kiis iga tabanayso oo xumaan jirto, walaalow keen. Dal baa lagu dhiibay, halkii aad dalkaa badbaadin lahayd oo ummadda badbaadin lahayd oo isbitaalla dhisi lahayd oo waddooyinka dhisi lahayd oo dadka isugu yeeri lahayd oo nabadoon noqon lahayd, baa xataa kuwii ku aaminay khiyaamaysa oo ummadda khiyaamaysa oo dadka isku diraysa oo Etoobiya naga soo horboodaysa. War waxaas ma ii sheeg, dalka maadaa le marka? Dalka adiga maadaa le marka? Ii sheeg, waddankan maadaa le? Soolgulamaada rag male oo ilaashan maayaan, rag kuma noola waddanka, badbaado qaran ma joogto. Marka waa ayaandari lixaadkeeda la wey. Ninkii Garow ku wajahan yahay waa arkaynaa. Kolley waxaa la yidhi iga daa maamaadaas waa xun tahay, waxba dhihi maayo. Waa rabadaa wey, maamaaxo wey, igadaa dhihi maayo. Balaayadu intaas karbaasha ugu filaata. Haddii kale hadda waxay sii leeyihiin waana la caayay bay leeyihiin, waana la caayay. Waxay maanta oo dhan cay kugu shubayaan ma arkayaan. Waxay cay kugu shubayaan oo ilhaano kugu shubayaan oo akhlaaqxumo kugu shubayaan ma arkayaan. Maalinta aad u baahan tahay heli maysid. Wallaahi baad u heleen, bilaahi tallaahi baad u heleen. Maalinta wax haysto horta qofka walaalkaaya, maalinta wax haysto in wax ku tara maaha. Qof baahan ka war bal Ilaahay amarkiis, nin baahan, nin markuu soo baahdo walaalkaaya, markuu soo baahdo oo wax soo waayo oo daymoobo walaalkaa ah, inta kale soo maaha. Markuu wax haysto maba ku yaqaanba. War hebelow, war hebelow, see tahay? Ma leh. War walaalahay, war hebelow, dhiiqada iska ilaali, ma jirto. Maalintuu soo baxdo buu Garowga taagaya, maalintuu soo baxdo buu soo dabagelaya, maalintuu soo baxdo walaalow ku leeyahay, maalintuu soo baxdo san kula raacaya. Hebel miyaa buu ku leeyahay. Ma ahi hebel, ma ahi heblaayana, hebel ma ahi, heblaayana, heblaayo. Marka dadkan haddii aan nooca ula dhaqminiyo ma isfahmaysaan, waa isku wareereysaan. Adna inaa naftaada munaafiqaysa maaha, naftaada inaad been u sheegta maaha. Haddii dembi lagaa galo, dadkii iska celi, dacwaddaada Ilaahay bay ku agtaallaa, Ilaahay inoo wada gee. Aniga Farmaajo waxaan inaan Ilaahay wada tagno, wallaahi weligay baan cafinayn oo weligay baan reerkiisa cafinayn. Isaga iska dhaaf, xataa reerkiisaan cafinayn. Saante la ii yimi liima dhihin raalli ohow. Maalin marka madameer malabsidaa maba la ii imaan bare. War shalay wixii dhacay ka raalli ahow, war wixii dambe ka raalli ahow, war wixii dambe aan fahmi weyn, war ma jirto. Adiga marka si dheh bal qof maalin walba Qof maalin walba adiga ku dhibaateynayo oo dhibaatada waxaan aan ka shaqaynay ka war. Hadhowna kula tolbeenna, tolbeenna, tolbeenna. War assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa ninkii Yacquub aawey Badbaado Qaran. Video waan sii shargaray aniga loofka baallaha iga daata. Waa tegaynaa beejkana ishu ku haya wixii ubuhda meesha ka jira anaa idiin soo sheegaya. Sheekh Shariifna isagana 2 maalin buu ka dambaynaya warkaas inuu sax yahay iyo in kale. 4 labaatan waxaan helaynaa saacadaha soo socdaa helaynaa. Kolleyba saraakiisha Puntland waa haystaan inuu ninkii soo degayo. Xogtaas waa soo gaadhay. Waxaa la yidhi insha Allahu tacaala kii baa soo degay. Marka waxa uu Garowe u yimi iyo kolleyba kharash buuna gelinayaa, caqlikaas kuma dhex jire, kharash buuna gelinayaa. Maanta haddana wuuna wasakhaynaya, wasakh buu nala soo aadaya in annaga qabiilna laga wariyo iyo in maanta qabyaaladdeenu xintaas ka qarsanayna iyo inuu hadda nashaabadeeyo. Xaar buraali kugula tirtirto, xaar buraali kugula tirtirto. Walaalayaalo, maa ninkaas ka qabataan? Warooy, maa ninkaas ka celisaan? Warooy, maa ninkaa ka joogtaan? War maxaa idin lahaa baa leeyahay hadhow Yacquub. Warooy, Yacquub muxuu idiin sheegay? War afhayeenka Puntland iyo Jubbaland iyo gobolka Banaadir muxuu idin lahaa? War ninkaa meel kale wax ka arkay hadda iska celiya, iska cayriya. Dadku idinka idima nabcaa. Ninkan dadku way naceen. Waa karaahiyo weye, karaahiyo weye, karaahiyo cadiim weye.